Ma jeceshahay inaad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ma jeceshahay inaad baratid luuqadda Carabiga oo aad heer sare ka gaadhid? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaad la soo xidhiidhaa nambarada kaaga muuqda shaashadda, halkaas oo aad la soo xidhiidhaysid macalimiin Soomaali iyo qaar kale oo Caraba oo ku sugan Markas Daar Al Culuum, oo aad ka baran kartid markaasi culuumta diiniga ee kala duwan. Kusoo dhowow Markas Daar Al Culuum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya biidn Illaahi tacaala. Videogan waxa aan idinku soo gudbinayaa qisad runtii casharkeeda iyo waanadeedaba wadata. Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ku mahadinaynaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo nimcada iyo maaragtay naxariista Ilahay na siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu musiibadaha ordaya Ilaahay inaga wada badbaadiyo, inaga iyo ubadkeena iyo ummadda Islaamka meel walba ay joogaanba. Qisada tan waa qisad ku dhacday inan yar oo la yidhaha Lubna bin Ciisa, oo markaasi inantaasi waxay ku noolayd wadanka Belgium, magaalo la yidhaahdo Orlon, oo aan caasimada Bruxelles ka fogeyn ayay arrintani ay ka dhacday. Sanadku markuu 1992-dii ayay arrintani ay dhacday, 5-tii July 92-dii. Waqtigaasi waxaa meesha deganaa family ka yimi dalka Morocco amba Almaqrib. Qoyskaasi waxaa la odhan jiray Caa'ilat bin Ciise ayaa la odhan jiray. Waxay ka koobnaayeen aabbo iyo hooyo iyo laba hablood oo yaryar ayay ka koobnaayeen. Marka ta ugu yarbaa 9 jirka ahayd, ta kalena way ka weyneyd oo markaa dhowr iyo toban jir bay ahayd. Waxay qoyskaasi kasoo jeedeen magaalo la yidhaahdo Danja oo kamida dalka Morocco magaalooyinkiisa. Ha yeeshee in muddo ayay deganaayeen dalka Belgium, wax dhibaata may qabin. Faamiligaasi maalin maalmaha kamida iyo hooyadu inanta labada hablood ay u qortay warqad oy ku tidhi: "Alaabtaasa guriga ka maqan, waxaan rabaa inaad supermarket ka tagtaan oo kasoo iibisaan." Marka Lubna waxay markasta israaci jireen mar walba, iyadu waa ta faamiliga ugu yar, waa 9 jir. Marka mar walba Lubna waxaa kaxaysan jiray hadday baxayso amba ay meel tegayso, waxay mar walba israaci jireen amba walaasheeda ka weyn amba waalidkeeda. Kadibna waxaa maalintaasi ay israaceen walaasheeda ka weyn, supermarketkay tageen, adeegii hooyadood u dirsatay ayay kasoo iibiyeen dukaanka supermarketka. Kadib way soo noqdeen. Markay soo noqdeen ayaa inanta yar ee Lubna waxay tidhi: "Hooye, waxaan rabaa inaan supermarketkii ku noqdo, waxaan rabaa in aan soo iibsado yogurt amba caanaha dhanaan," ayay tidhi, "waxaan rabaa inaan soo iibsado." Kadibna waxa ay hooyadeed ku tidhi: "Maya, keligaa ma baxaysid hooyo." Way ku adkaysatay ti yaraydee Lubna. Waxay tihi: "Hooyo, ilow iyo ilow i fasax, waan baxayaa, aan soo iibsado yogurtkaas, supermarketka aan tago, waxba iguma dhacayo," yacni ayay ku celcelisay. Hooyadii markay aragtay inay de ku celcelinayso hadalka oo de ay maaragtay aada u rabto inay supermarketka intay tagtay soo iibsato alaabtaas, ayay baxday. Waayey baayi bay ku tidhi: "Yogurtka soo iibso, soo carar, meelaha ku is istaagin, ciyaala maaragta hala ciyaarin, soo carar." Waaye bay tidhi. Halkii ayay maaragtay baxday Lubna. Lubna markay baxday, hooyadii waxoogay bay sugtay. Meesha supermarketku ilaa 10 daqiiqo ayaa ugu badnaan loo socon jiray. Kadibna halkii ayay hooyada ku sugtay Lubna inay soo noqoto, laakiin Lubna way habsaantay, way iman weyday, way daahday. Hooyadii way warwartay, waqtigii waa maaragtay ay kusoo noqon karaysay wuu dhaafay, nuso saac, dhowr iyo 30 daqiiqo waxaase lasii marayaa, waa la la-yahay. Way warwartay. Marka hooyadii daaqadii istaagtay, way baxday. Haddana waxay ka raadisay jidkii, waxay istiri malaha meelahan ay ciyaal kula ciyaareysaa. Meelihii maaragtay jidka ayay ka baadhbaadhay, inantii way weyday. Haddana hooyadu horey u socotay, waxay tagtay meeshii supermarketkii, waxay weydiisay shaqaalihii cashierka, meesha lacagta lagu bixiyo. Waxay tidhi: "Inantayda yar ayaa maaragtay soo noqotay keligeed oo yogurt rabtay inay iibsatee, ma aragteen inantii yareyd?" "Maanu arkin, keligeed nooma iman," bay yidhaahdeen. Hooyadii way sii warwartay, way carartay, waxay u tagtay dariska amba jaarka, reeraha maaragtay haysta inay hablo yaryar amba caruur yaryar la ciyaari jirtay Lubna, iyo reerihii kale Marookaanka ahaayee maaragtay meesha la deganaa ee iyaguna maaragtay dee ay meel ka wada yimaadeen asal ahaan. Reerahaasi oo dhan bay soo wada weydiisay hooyadu, way weyday. Marka haddana way cararto, waxay tiri bilay gurigiiba ku weydaaratay. Gurigii bay tagtay. Gurigii markay tagtay ayay inantii haddana gurigii ka weyday. Waxaa xilligaa yimi haddana maaragtay Xasan, Lubna aabaheed, Xasan bin Ciise aabihii, wuu cararay, inantiisibu isaguna raadiyey. Booliiskiibuu u tegay, wuxuu yidhi inantaydii yareed baan la'nahay. Ninka booliisku intuu sidaa weegay, isaga oo aan isdhibahaynba oo dee aan wax weynba kasoo qaadahayn, ayuu wuxuu ku yidhi aabihii, wuxuu yidhi caruurtu way iska baxaan keligood, waa iska soo noqdaan hadday rabaan dhowr saacadood kadib, waxaa laga yaabaa in wax dhibaatay ayna ku dhicin. Hadday rabto iyadaaba ikhtiyaarkeedii gurigeeda maaragtay uga baxsatay, hadday rabto nin bay la baxsatay amba qof bay la baxsatay. Waxaas ayuu ninkii booliisku uu ku yidhi aabihii warwarsanaa, isagoo runtii si qaab daran runtii ula hadlay. Markaasaa waxaa dhacday in uu ninkii aabaha ahaa ee maaragtay inanta yar ee Lubna aabaheed uu soo cararay. Haddana wuxuu tegay qaybtii maamulka magaalada amba xafiiskii magaalada dowladda hoose ayuu tegay. Wuxuu yidhi inantaydii baan laahay, halay caawiyo. Waxay ku yidhahdeen haddii booliiskuna ku caawin kareen, anagu waxba kuma qaban karno. Kadibna waa uu iska tegay. Kadib waxa uu aabihii la xidhiidhay journalistayaashii iyo saxaafaddii ayuu la xidhiidhay. Markay 48 saacadood kasoo wareegtay, saxaafadii ayaa arrinkii soo gashay. Aada iyo aad iyo aad ayay u eedeeyeen booliiska. Waxay yidhahdeen booliisku khalad weyn ayuu qoyska uu ka galay iyo inantaa yar ee maaragtay la waayey oo uuna raadinin. Waxa ay markaasi sameeyeen in ay sawirka inanta yar meel walba, gidaar walba lagu dhajiyey magaalada dhan. In sidoo kale saxaafadii ay aada iyo aada u eedeysay booliiskii, mudaaharaadyo inay shicibkii magaaladu ay u baxeen iyagoo leh aamusi mayno, warqado ay ku qoreen aamusi mayno, ay maaragtay sare u taagayaan, ay leeyihin inantaa yar faamiligeeda ha la caawiyo, ay leeyihin booliisku maaragtay ha hawshiisa iyo mas-uuliyadiisa ha qaato. Markii booliiska markaa laga ceebeeyey xaggaasi iyo saxaafadii iyo shicibkii ku kaceen, isagii aada loo eedeeyey, ayaa booliiskii ay 6 cishona kasoo wareegtay inanta yar sidii loo la'aa. Lixdii cisho, maalintii lixaad baa marka ay kaceen booliiskii, iyaguna ay bilaabeen inay wax qabtaan iyagoo markaa eedda iska fogeynaya. Waxay hawsha ka bilaabeen supermarketkii inanta yar loo diray ayay wareysteen. Supermarketkii waxay soo sheegeen markii dib loogu noqday mashiinadan lagu xisaabiyo alaabta supermarketka ka baxday ee laga iibsaday, waxay ogaadeen saacadda inanta yar ay ahayd inay supermarketka timaado wax yoogada oo laga iibsaday supermarketka inaysan jirin ayaa maaragtay ay arkeen. Kadibna waxay ku adkaysteen shaqaalii supermarketkuna inayna inanta yar keligeed usoo noqonin meesha. Kadibna halkii booliisku markaa uu meelo kale wax ka baari lahaa, markiiba qoyskii ayuu kusoo jeedsaday. Wuxu uu ku yidhi booliisku, idinka ayaa ka mas-uula inantiina in la waayay, waxaa laga yaabaaba inaa idinkuba disheen oo arrinta supermarketka ay tahay beena abuurateen oo ugu tala gasheen in aa ku maran habaabisaan arrinkan, oo markaasi halkaasi lagu mashquulo supermarketka iyo waxaa oo idinku aad disheen inantiinii, amba cid idinka idinka aarsanaysa oo dadka aa isku dalka ka timaadeen oo maaragtay markaa Marookaanka kale qoys ay isnacibtiin amba qof ay isnacibtiin hadduu jiro, inay iyagu idinka aarsanayaan oo markaa inantiinii dilayn ayaa laga yaabaa oo idinku cadow leedihiin. Run ahaantiina arrimahaasi waxay ku noqotay shock familygii, kadibna naxdin badan bay ku noqotay. Kadibna qoyskii waxaa booliisku u wareystay sidii wax iyagu dembi ay galeen oo kale, dembiilayaal ay yihiin. Waa qoyskii warwarsanaa inantoodii la ah ee raqiya ruuxtoona haynin, intaasoo cishano kasoo wareegtay maaragtay intii lala'aa ayaa iyagii loola dhaqmay sidii wax dembiilayaal ah. Waa la qabtay reerkii, waa la wareystay, waa la gilgilay. Kadib waxaa booliisku caddaatay reerkan waxay qarinayaan inayna jirin, inay waxay ku lug leeyihiin gacanta ku gacan maaragtay arrintan ay ka dambeeyaan inayna ahayn, inay reerkan reer dhibaataysan oo inantoodii la oo naxsan ay yihiin oo murugaysan. Kadibna booliiskii reerkii waxa uu ogaaday inayna wax col ah ayna lahayn, qoysku qoys la jecel yahay oo dadkay dalka ka wada yimaadeen Marookaanka iyo Carabta kale iyo dadka kale ee cadaanka ah ee meesha la degan ee wadankooda ay joogaan, midna inayna dhibaato reerkan ku haysanin, iyaguna ayna cidna dhibaato ku haysanin, cidna ayna col ahayn ayaa la ogaaday. Kadib arrintaasi kadib waxa uu booliisku ogaaday in uu isla jid ay degan yihiin, jidka reerkan uu degan yihiin, in uu la degan yahay nin la yidhaahdo Dutroux, Marc Dutroux nin la yidhaah, oo markaas ninkaasi uu silsilad dhan oo faldambiyeedyo kufsi ah caruura u geystay, oo markaas ninka marka uu jeelka taga amba maxkamadda istaagaba looyaro ay ka difaacaan oo ay ku sheegaan inuuna maskaxiyan caadi ahayn, oo mar walba xukunkiisu uu noqdo uun xukun in la geeyo dhakhtarka dadka maskaxda ka buka, oo markaasi waxoogay markuu halkaa ku jirana layska soo daayo. Ninkaas halista ah in uu maaragtay isla jid uu la degan yahay hablahaasi. Isla mar ahaantaana waxaa jirta 11 xaaladood oo kale amba case oo kale. 11-ka case waxay ahaayeen iyaguna caruur yaryar oo under age amba maaragtay da-da qaangaadhka ka yaryar oo iyagana la waayey oo raq iyo ruuxtoona la haynin. Isla mar ahaantaana ninkaasi uu degan yahay meesha u dhow, maaragtay ugu yaraan inanta Lubna uu isla shaaric uu la degan yahay. Kadibna ninkii ayay booliisku wareysteen. Waxa uu sheegay, waxaa la weydiiyey 1da ilaa 4tii galabnimo xaggee joogtay, waa xilligii markaa inanta la waayey. Wuxuu yidhi waxa aan joogay walaalkay ayaan gurigiisa tegay oo qada noo ii kariyey oo maaragtay aan gurigiisa ka qadeeyey oon isla qadaynay. Waaye baa lagu yidhi walaalka telefoonkiisa na sii. Telefoonkii walaalkiibuu siiyey, walaalkii baa loo yeedhay, booliiskii way wareysteen. Wuu sheegay, wuxuu yidhi walaalkay anigu ila joogay xilligaas, aniga iyuu ila qadeeyey. Booliiskii intaas ayay ku qanceen. Ninkan gurigiisa iyo meel yaroo warshadahoo mashiinadan electriga waxa uu ku sameyn jiray midna lama eegin oo lama baadhin, laakiin waa la iska soo daayay ninkii, oo markhaatiga walaalkii uu markhaati furay inuu la qadaynayay ayuunbaa lagu aaminay oo la iska sii daayay. Ha yeeshe ee iyadoo markaa booliisku cidna u haynin arrinta kayska inantan ayaa waxaa lasoo xidhiidhay qof haweenaya booliiska. Waxay ku lahayd isla shaarica maaragtay inanta yar meeshii lagu waayey cafeteria ayay ku lahayd, amba meesha coffee shopka amba maaragtay makhaayad shaah laga cabo. Waxay tidhi waxa aan soo hor istaagay makhaayadayda horteeda, waxa aan arkay inanta yar oo socoto lugeynaysa, isla mar ahaantaana gaadhi ayaan arkay, baabuur jidka ag taagan oo inanta yar nin ku dhex jiro gaadhiga, oo markaa inanta yaroo jidka maraysana uu aada u eegayo, indhaha uu la raacayo. Waxay tiri waan ka shakiyey ninkaa inanta yar indhaha la raacaya, isla mar ahaantaana baabuurka ku dhex jira ee sida wax gaadaya inanta yar oo kale meesha ugu fadhiya. Inanta yarna iyadoo iska baraadla iska agmarayso ayaa waxay tidhi aan ka warwaray. Waxay tidhi anigoo eegaya ayaa waxay tidhi cafeteriga la iiga yeedhay, gudaha ayaa la iiga yeedhay. Marka qof ka mida macmiishii meesha ii fadhiday ayaa ii yeedhay oo rabay in aan maaragtay wax siiyo amba kafay u sameeyo amba wax u sameeyo. Kadib waxay tidhi waan cararay, gudihii baan galay. Gudihii marka aan galay ayaa waxay tidhi aan maqlay qaylo ilmo yar oo yeedhaysa, oo weliba inan yar qayladeedii ah ayaan maqlay bay tidhi. Kadibna markaan hawshii aan gacanta markaa ku hayay aan dhameeyey ayaan soo cararay, dibadda ayaan usoo baxay. Dibadda markaan usoo baxay bay tidhi waxa aan arkay baabuurkii oo meesha ka dhaqaaqay ayaan arkay bay tidhi. Inantii yareedna may joogin, baabuurkiina markaasi muu joogin. Waxayse u sheegtay booliiska nasiib wanaag in ay qoratay taarkadii baabuurka ninka in ay haysay, oo markaas nambarkii baabuurka ayaa ay booliiskii ay u sheegtay nasiib wanaag. Markaa haddaba halkaas ayay qisadu maanta aan maaragtay amba qeybtan koowaad aan ku dhamaynaya. Isla maantaan soo diraya qeybta labaad insha Allah biidni Illahi tacaala. Khayr iyo barwaaqo badan baan idin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.